Halka sida tooska aad noga daawanaysaan waa telefishin qarka Soomaaliyeed, halka aan idinkala soo hadlaynana waa deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa goordhow halkan lagu soo gabagabeeyey munaasabad heerkeedu sarreeyo oo lagu daahfurayay masjidka loogu magac daray Masjidka Daaru Qur'aan oo dhismihiisa ka socda halkan in ku dhow 2 sano, gacantan oo ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Waxaana ka soo qayb galay daahfurka masjidkan mashaa'iq aad u fara badan, kuwa oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ahaa mashaa'iqda ka soo qayb galay daahfurka Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Manuur Cabdi Macaale iyo mashaa'iq kaloo aad u fara badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadda lagu daafuray madxi lagu ammaanayo xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
اللهم صل على، اللهم صل على، اللهم صل على محمد وآله.
Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif.
Masaajidku maanta wuxuu u furan yahay dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo ahlu khayrka inay ku cibaadaystaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Marka aad iyo aad waxaa weeye dadka Soomaaliyeed wixiina daawanaya iyo wixii maanta maaragtay alxamdulilaahi wixii masaajidka nala jooga, wixii ka baxsan, waxaan maaragtay aan leenahay dadkii Soomaaliyeed oo masaajidkan intuu dhismaayey la socday oo maaragtay social media kala socda, dalka jooga, dibadaha jooga, oo aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanaa jiray, hadda isdhahaya goormaa masjidkii la furi doonaa, annaguna aan dhihi jirnay maalin baa uun masjidka la furi doonaa. Hadda maanta alxamdulilaahiye waxay arkaan masjidkii oo la furay, dad Soomaaliyeed oo ahlu khayra ay joogaan ku cibaadaysanayaan. Qofkii wax ku darsaday wuxuu ogaanayaa sadaqadiisii meel fiicanay u martay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga dhigayo midaan dhammaad lahayn oo sadaqa jaariya u tahay.
Kelimada Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif kadib waxaa goobta kelimaadyo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoona ka sheekeeyey ahmiyadda uu leeyahay masjidka Alle oo la dhiso lagana qayb qaato.
Masaajidda ahmiyadda masjidku uu iska leeyahay, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bacda hijratihi min Maka almukarama ila almadiinati almunawara wuxuu ahaa awal camal qaama bihi almustafa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi binaa'a almasjid. Camalkii ama shaqadii ugu horraysay ee nebigeennu uu qabto markuu magaalada Madiina uu yimid waxay ahayd inuu asaasay masjidkan weyn ee magaalada Madiina uu nebigeennu ka dhisay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ee loogu magacdaray Masjidu Rasuulillaah ama Almasjid Nabowi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ee camalka ugu horreeyey magaalada marka uu soo galay, maadaama uu ka dhigay masaajid inuu asaaso, halkaa waxaad ka ogaan ahmiyadda masaajidku uu bulshada ugu fadhiyo.
Gabar addoona oo madow oon Carabta ka mid ahayn masjidka nebiga ay xaaqi jirtay, xadiiskii Bukhaariga sala allahu calayhi wasalam. Gabadhii waa la waayey, waa dhimataa layidhi rasuulka Ilaahay oo mana laguu sheegin, maxaa yeele qof mashhuura ma ahayn. Qabrigeedii igeeyuu yidhi, maxaad ii ogeysiin weydeen? Qabrigeediyaa la geeyey, laba ragco ku tukada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi qubuurtan oo dhan mugdiyay ku jirtay, wa ina Allaha subxaanahu wa tacaala yunawiruhaa bisalaatii fiiha. Ilaahay maanta nuur buu u keenayo salaadda aan ku tukaday ku nuurtuu yidhi. Marka nadaafinta masjidka waxaa laga helaa nuurka qabriga ayaa laga helaa. Marka waxaa bulshada laga rabaa masaajidda sidaa u qurxan oo rooggaa yaallo in la dahaaradooda iyo nadaafadooda lagu dadaalo.
Sheekh Maxamuud Abu Cabdulla Cariif oo aad ogtihiin maantay runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka wax gaara oo aan maantay magaalada in badan oo ka mid ah aanay haysan Ilaahay idinkugu deeqay, inaad deegaankan nabdoon ee maaragtay udgoon ee cosobka ah iyo caalimkii Soomaaliyeed iyo maaragtay maxaan idhaha dhismadan quruxda badan iyo imkaaniyaadkan isku qoofalan inaad heshaane, maanta wax magaaladu inta badan ay haysato ma ahan. Inaad ka mahad celisaan Oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala qowlan wa ficlan wa ictiqaadanba aad uga shukridaan awalan wa qabla kulli shay.
Masjidkan ayaa ah masjid oo gacanta uu ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, wuxuuna halkan ku akhrin doonaa qaybaha kala duwan ee culuumta sharciga. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Masjidka Daarul Qur'aan, deegaanka Ceelasha Biyaha.